Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jannada kaaga dhisaa saddex guri oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku dhisaayo. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa maanta inaad adduunkan guri ku helin ama aad guri lahayn. Waxaa laga yaabaa inaad kira ku jirtid ama guri walaal ku jirtid ama guri waalidiintaada ku jirtid, aadan helin waxaad guri ku dhisato ama aad ku iibsato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, ka waran maalin kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu jannada kaaga dhiso saddex guri maalin kasta? Saddexdaas gurina waxaad ku helaysaa daqiiqada kooban ood rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku salisid. Maxaa ka qiimo badan rasuulka sala allahu calayhi wasalam salligiisa in lagugu dembi dhaafo, Ilaahay xasanaad kugu qoro, Ilaahayna guri kugu dhiso maalin kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa kugu dhiso? Maxaa ka qiimo badan? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii igu salliyaa salaada maqrib kadib 10 jeer, salaada casir kadibna 10 jeer, salaad subaxna kadib 10 jeer igu salliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii mar wuxuu u dhisaa hal guri. Markaa saddexda salaadood ku sallisid rasuulka sala allahu calayhi wasalam min 10 jeer, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jannada kaaga dhisaa saddex guri oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku dhisaayo. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Salliga rasuulka sala allahu calay wasalam waa qaybta Ibraahimyada sida tan ah: Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. 10 jeer keliya dhehaysaa markaad tukatid salaada casir kadib, adigoo sidaadii salaada ku dukatid, ku ataxiyaasatay, adoon isbedelin oo fadhiga bedelin oo tabtaadii u fadhiya, rasuulka sala allahu calayhi wasalam 10 jeer ku sallinaysaa salliga Ibraahimiyada. Weliba Ilaahi subxaana wa tacaala markaad salliga rasuulka dhamaysid, wuxuu jannada kaaga dhisaa hal guri. Allah, maxaa ka qiimo badan! Sidoo kale salaada maqrib kadib markaad dukatid, adigoo sidaada u fadhiyo, ataxiyaadka sidaad ku bagtay ah, isbar salaamo noqsatay, aadan fadhigaada bedelin, aad meel kale aadin, haddaad ku sallisid rasuulka sala allahu calayhi wasalam salliga Ibraahimiyada: Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Ilaahi subxaanahu watacaala jannada kaaga dhisaa hal guri oo Ilaahi subxaanahu watacaala ku fariyeystay oo si fiican kugu dhisay. Allah, maxaa ka qiimo badan Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu gacantiisa ku dhisay oo si gacantiisa ku qabtay? Maxaa ka qiimo badan? Sidoo kale salaad subax markaad dukatid kadib, adigoo sideed u ataxayaysatay oo ku dukatay, salaamo noqsatay ah, ayaad ku sallinaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam 10 jeer oo keliya. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu jannada kaaga dhisaa hal guri oo gacantiisa kugu dhisayo uu far yaraystay. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu gacantiisa ku dhisay wax qaali ah oo aad u qiimo badan waaye. Waxaadan dhehaysaa: Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Saddexdaa salaad, salaad subax, salaad casr, salaad maqrib ka bacdi, min 10 jeer aad ku salliso rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu jannada kaaga dhisaa saddex guri. Allah, maxaa ka qiimo badan Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu gacantiis ku dhisay, ku faryaraystay? Wax ka qiimo badan ka qurax badan ma jirto. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa maanta inaad adduunkan guri ku helin ama aad guri lahayn. Waxaa laga yaabaa inaad kira ku jirtid ama guri walaal ku jirtid ama guri waalidiintaada ku jirtid, aadan helin waxaad guri ku dhisato ama aad ku iibsato. Ilaahay subxaanahu watacaala maalin kasta hadduu jannada kaaga dhiso saddex guri, maxaa ka qiimo badan markaad dhimatid ka bacdo Ilaahay subxaana watacaala jannada ku geliyo?
Haddii maalin kasta asxaabtaada guri ku soo boqdaan, maalin walba guri aad boodgeysid ood ku martaqaadid, maalin walba guri Ilaahi subxaana watacaala jannada kaaganaysa ku martaqaadid, maxaa ka qiimo badan? Walaalayaal, ayna ka faa'iidaysano, waa fursad qaali ah oo Ilaahay subxaana watacaala na siiyey. Salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kugu qaadanaya waa daqiiqadii, dhowr daqiiqo oo keliya, waana wax aad u qiimo badan. Marka ayna ka wada faa'iidaysano dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalideena. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin.